Diyaaradaha dagaalka aan duuliyaha lahayn ee xoogagga Xamaas ayaa hadda duqeymo kale aan kala joogsi lahayn ka wada aagga Gaza ciidamada ku sugan ee Israa'iiliyiinta. Goor dhoweyd ayaa la xaqiijiyey in taliyihii aaggaas ee Israa'iil diyaaradahan dagaalka duqeymahoodu ay galaafteen, islamarkaana gebi ahaanba la qaarajiyey. Weli Israa'iil waa ay qarinaysaa qaarijintan, balse qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ah ee gudaha Israa'iil oo soo xiganaya saraakiil sare ayaa gebi ahaanba waxa ay si toos ah meesha uga saareen in ay si ay waxay xaqiijiyeen in la qaarijiyey sarkaal sare oo aad Israa'iil ay u jeclayd, aagga Gaza haystay, loona diyaarinayay in uu fuliyo howlgal dhulka ah oo ka dhan ah Falastiiniyiinta Gaza. Ninkan sargaalka ah ayaa la sheegay in uu ka mid yahay saraakiisha muddada dheer Netanyahu uu ku faanayay, waxaana uu ay isku dufcad ahaayeen sarkaalkii aadka Israa'iil ay u jeclayd ee 7dii bishan gacanta lagu dhigay markii dagaaladan ay bilowga ahaayeen. Ninkan isaga gacanta laguma dhigin lamana helin, balse waxaa la xaqiijiyey in daqiiqada ka hor madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ee duqeynaya aagga Gaza ay si toosa u beegsadeen. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn Gaza toos u duqeyn mayaan, balse meel aan sidaas uga fogeyn oo fariisimo u ah ciidamada Israa'iil ayay garaacayaan. Diyaaradahan Xamaas waxay sheegatay in iyadu ay leedahay, balse Israa'iil arrintaas waa ay diiday. Waxay ku eedeynaysaa diyaaradahan in ay ugu deeqeen Xamaas wadamada Turkiga iyo sidoo kale Iiraan. Dowladda ayaana waxa waa Israa'iil ayaana si cad u sheegtay in dowladahaas ay arrimahan kala hadli doonto, islamarkaana ay si toos ah ugala xaali doonto. Cilladda haysata ayaase waxay tahay in ilaa iyo hadda Turkiga iyo Iiraan ayba diidan yihiin wax gacan ah inay siiyeen Xamaas. Xalay rasaas, madaafiic iyo diyaaradaha duqiimahooda ayaa sida roobka ugu hoobanayay Tel Aviv iyo meelo kale. Maantana ciidamadii loo diyaarinayay in ay weerarada qaadaan ayaaba goobahoodii, saldhigyadoodii lagu burburiyey oo dukum daakum looga dhigay. Aagga Gaza goor dhoweyd duqeymihii ka bilowday ayaa hadda si toosa ugu soconaya. Sarkaalkii dhammaa ee ciidamada haystayna waa la qaarajiyey, waxaana taliya ku-xigeenkiisa hadda uu isku dayayaa in wax un dib u habayna uu ku sameeyo ciidamada. Cilladda hortaagan ayaase warbaahinta maxalliga ah ee Israa'iil ay ku sheegaysaa in ay tahay inaan la bixi karinba oo duqeymuhu sidii roobkii ay u soconayaan, islamarkaana ay si walba iskugu dayayaan inay qaataan tallaababa tallaabada ay ka adag tahay, sidoo kalena ay meel mariyaan go'aanba go'aanka uu ka muhiimsan yahay. Kooxahan kala duwan ayaana meesha ka saaraya dhammaanba caqabadahooda, culaysyadooda iyo sidoo kale arrimaha kala duwan ee hadda dul hoganaya. Kooxahan kala duwan ee Israa'iil iyo sidoo kale kuwa ka barbar dagaalamaya ciidamadooda ayaa u muuqda in fashil iyo ceeb ay dul hoganayso. Maraykanka oo dhowaan ugu deeqay difaacyo muhiim ah ayaa ilaa iyo hadda ka yaaban difaacyadan iyo qaabka loo soo dhaafayo. Difaacyadan Maraykanku ugu deeqay waxay ahaayeen difaacyadii hore ee ay haysan jireen kuwo ka halis badan, islamarkaana ka muhiimsan, oo ah difaacyadii ugu dambeeyey ee lasoo saaray. Balse cilladda ku dhacday ayaa waxay tahay dhinacyadan Xamaas inaysan diyaar u ahayn in ay si toos ah uga qayb qaataan dhammaanba waa difaacyadan, ayna diyaaradahooda iyo madaafiicdooduba si toos ah uga soo gudbayaan. Xoogagan Xamaas ayaana soo bandhigay awood dheeraad ah, karti iyo sidoo kale inay diyaar u yihiin in gebi ahaanba ay qaataan tallaabooyin dagaal oo ad adag. Xoogagan Xamaas ayaana gebi ahaanba meesha ka saaraya wax walba oo la xiriira in ay si toos ah u qaataan go'aanada dhankaas iyo wadanka Maraykanka. Reer galbeedku Israa'iil waxa uu ku eedeynayaa in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee ay isdifaaci lahaayeen, balse cilladdu waxay tahay Israa'iil Netanyahu, ra-iisul wasaarahooda oo ugu horeeya, waxa uu ku qaylinayaa: "Maxaan isku difaacnaa?" Wadamadii reer Yurub ayaaba yaaban oo fahmila waxa soconaya, islamarkaana isweydiinaya maxay tahay balaayada Israel haysata. Wadamadii reer Yurub oo dhan waxa ay si weyn isha ugu hayaan Israel iyo cabaadkeeda. Qaybtood ayaaba waxay leeyihiin: "War Ukraine oo Ruushkii awoodda badnaa uu weerarayba sidan uma cabaadine, maxaa ka qaldan Israel?" Netanyahuna waxa uu leeyahay: "Waxa aan aragnay walaysan Ruush iyo Maraykan oo la isku daray waxba uu ogeyn." Netanyahu waxa uu yiri: "Dhammaanteen inay na qalaan, na bireeyaan, dhiigganagana daadshaan ayay Xamaas u ordayaan." Weliba waxa uu leeyahay: "Waxaa keliya noo dhiman in hub nuclear naloo adeegsado oo hal mar dukun dekan nagala dhigo, balse wax kale oo naloola haray ama noo dhiman lama arko. Difaacyadayada halista ahaa waa laga gudbay, gudihii ciidamadeenna iyo dadkeenna waa la soo galay oo dad infantry ciidan ah ayaa ka dagaalamaya oo qoryahooda wata. Madaafiicdu way nagu hoobanaysaa oo difaacyadii waa celin waayeen, diyaaraduhu waana duqaynayaan." Arrimahaas oo dhan ayuu ku sheegayaa in ninka Netanyahu lagu magacaabo ay yihiin kuwa si toosa u saameynaya xaaladda Israel. Dhibaatada xoogga leh ee haysata ayaana waxay tahay in dhammaanba aagaga muhiimka ah ay isku hayaan Xamaas iyo Xisbullah. Xisbullah iyaguna waxay beegsanayaan fadhiyada difaacyada iyo goobaha kala duwan ee sida tooska ah dhinacyadan fadhiga ugu ah, iyadoo si weyn diiradda loo saarayo dhammaanba go'aanadooda, tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale waxyaabaha saameynta ku yeelanaya. Naflacaarigan Israel si walba ayay u guuldaraysteen, u jabeen, una fashilan yihiin, mana jirto wax badan oo laga sugayo marka la fiiriyo go'aanada ilaa iyo hadda socda, tallaabooyinka la qaadayo iyo jabka soo gaaray. In sarkaalkii ugu muhiimsanaa waaxda difaaca gacanta looga dhigay 7dii bishan, islamarkaana goor dhoweynna laga dilay waa sarkaalkii hogaaminaya ciidamada aagga Gaza, welina ay madaafiicda ku hoobanayaan, diyaaraduhuna ay duqeynayaan. Israel waxay uga dhigan tahay in ay ku qasban tahay inay gacmaha taagto, isdhiibto, ayna aqbasho dowlad Falastiin ay leedahay oo laga dhiso aaggaas oo deris la noqota Israel. Haddii ay taa socon weydana, dagaalku waa uu sii soconayaa. Haddii cid far nuuxisana, dagaalkii saddexaad ee dunida ayuu isku bedelayaa. Maraykanka keliya ayaa ah cidda ilaa iyo hadda wax la yaqaan oo dagaalkan hurin kara si cad ugaga qayb qaadatay, marka laga tago dadka ururka Xamaas si hoose u taageeraya ama Israel. Maraykankuna waxa uu hadda ka niyad jabsan yahay dhammaanba isku dayadiisii. Ceebta ugu weynna waxay ka haysataa in difaacyadiisii uu ku xisaabtamayey cagta la mariyey, aysanna jirin wax macno leh oo uu si toosa u faa'iiday ama wax guul ah oo uu gaaray. Ninkan si walba ayuu u ceeboobay, u fashilmay, una guuldaraystay. Biden ayaana si weyn guuldarrada Maraykanka soo gaartay dusha loogu saaraya. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka soo baxa.